Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Big Seven ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Qodobo xiise badan aan kusoo qaadan doonaa toddobada kooxood ee waaweyn, sida halkaa inooga barateen habeen walba xilligan oo kale. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub, waxaa kaa codsanaya inaad channelkeena subscribe soo saartid oo nagu soo biirtid. Sidoo kalena muuqaalka like gareeya, saaxiibyaal, soo meel dheer u gaaro. Aragtidaadana qeybta commentiga igula soo wadaag, saaxiibyaal. Like-ta muhiim waaye, yaa laga tegin, saaxiibyaal. Waa hagaag, aan ku bilaaba, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku bilaabeynaa caawo, saaxiibyaal, kadib markii maanta ay soo baxday wararka sheegaya in Chelsea loo bandhigay xaala ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewis Skelly, kaasoo wakiilkiisa laleeyahay United iyo Chelsea ayuu u bandhigay ciyaaryahanka si uu kaga faa'iideysto boosna meel uu ka heli karo uu ugu biiro. Haddaba sida Sky Sport ee daabacee, saaxiibyaal, caawa waxay leedahay Chelsea ayaa qiimeyn ku bilowday xaaladda xidiga dambeedka bidix ka ciyaara ee kooxda Arsenal, ninka lagu magacaabo Lewis Skelly, waxayna haatan baaritaan ku wadaa suurtagalnimada hadday tahay arrin dhaba in cayaaryahanka, saaxiibyaal, laga iibinayo oo uu kasoo tegayo kooxda kubadda cagta Arsenal. Chelsea ayaa ogaan doonto xaaladda ciyaaryahanka. Haddii halkaa fursad ka jirtana, waxaa leeyahay Chelsea diyaaray u tahay inay maalgashi ku sameyso xidiga lagu magacaabo Lewis Skelly, kaasoo haatan I think 19 jir inuu yahay, potential weyn leh, laba position ka ciyaari kara. Marka Chelsea ciyaaryahankii ayay caawa ku baxeen, saaxiibyaal, waxayna rabaa inay xogta ciyaaryahanka soo helaan, saaxiibyaal. Sidoo kale Chelsea caawa wararka kale ee laga daabacay waxaa qeybkaa, saaxiibyaal, dhammaan ciyaartoydii Chelsea ka maqnaa tababarka buuxa ayay kusoo laabteen, saaxiibyaal, maanta. Sida halkaas aad ka arkaysaan, waxaa qeyb ka ahaa ciyaartoyda soo laabtay, saaxiibyaal, Morgan Rogers. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Jordan Henderson ayaa isagana soo laabtay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah, saaxiibyaal, Enzo Fernandez waa imaaday galabta tababarka. Maxence Lacroix, ninka lagu magacaabay daafaca ka ciyaarane, isaga laftirkiisa, saaxiibyaal, waa soo xaadiray. Wiilka yarka ee Argentineska ay dhowaan ay gateen laftirkiisana, saaxiibyaal, waa uu soo xaadiray. Marka ciyaartooydiisii dhammaystirneed ayuu hadda gacanta ku dhigay, saaxiibyaal, macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhammaan kooxaha oo dhanne maanta u dambeeyay, saaxiibyaal, inay gacanta ku helaan ciyaartooydooda si ay iskugu diyaariyaan horyaalka English Premier League oo wax 10 maalin ka badan aysan ka harin, saaxiibyaal, furitaankiisa. Intaa Chelsea aa kaga taga, saaxiibyaal, dhanka Manchester United aa raacinaya, saaxiibyaal. Caawa maxaa ka cusub laga qorayaa United haddii laga hadlaayo? Skelly isaga laftirkiisa wuxuu kamid yahay mawduucyada caawa saaran, saaxiibyaal. Manchester United sida ay daabacay, saaxiibyaal, waxaa la daabacay caawa in Manchester United wax interest aysan u haynin xidiga lagu magacaabo Lewis Skelly. Waxaana la sheegay in, saaxiibyaal, horey ay u xiiseynayeen cayaaryahanka, balse bishii Janaayo oo kale markii Arsenal ay wareysteen lagu wargeliyey in 60 milyan ka badan cayaaryahanka haddii la iibinayo ay noqonayso qiimaha cayaaryahanka uu ku kici doono, taasoo keentaa leeyahay, saaxiibyaal, in Manchester United ay diido inay qiimahaas cayaaryahanka bixiso. Sidaa daraadeed haddeerna cayaaryahanka uguma jiraa laleeyahay listiga ciyaartooyda doonayso. Marka United gabi ahaanba meesha Chelsea ay baaritaanada ka bilowday, United they have no interest yaa leeyahay, wax macnaha xiisaa uma qabto inay ogaato xaaladda Lewis Skelly oo qeybba kama ahana laleeyahay targetkooda waqti xadirkan ay dambeedka bidix ku doonayaan kooxda Manchester United. Haddaba yaa target u ah? Warbixinta waxaa lasii raacinayaa, saaxiibyaal, United targetkeeda koowaad welina aysan ka quusanin waa xidiga lagu magacaabo Lewis Hall, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle United. Target number one Manchester United dambeed bidix ninka Ingiriiska u ah Lewis Hall ay u arkaan, saaxiibyaal, mid kusoo baxaya falsafada uu rabo inuu ciyaaro macalinka Manchester United Michael Carrick, taasoo ah inta badan ciyaartoyda garbaha ka ciyaarta inay gudaha garoonka soo galaan, halka dambeedka bidixna la rabo more forward inuu sameeyo. So Lewis Skelly qaabkaas kuma soo baxaya laleeyahay. Lewis Skelly more wuxuu ku fiican yahay dambeedyada gudaha soo gala, invertedka sameeyaan. Marka ciyaaryahan garabka ka ciyaaraya waa inuu garabka ku dhagaa. Marka raggan Cunha oo kale u ciyaara garabkaas, saaxiibyaal, raggaasna marka guduhu inta badan soo aadaa. Sidaa daraaddeed ciyaaryahan waxay u baahan yihiin garabkaas attack badan ka sameeya, daafacashana leh. Marka packagekaas oo dhan Lewis Hall ay ka arkaan leeyahay, saaxiibyaal, isaga ayayna u arkaan inuu kusoo baxayo falsafada noocaas ay doonayaan, saaxiibyaal, maamulka macalinkooda iyo dhammaan Manchester United. Haddaba saaxiibyaal, Lewis Hall bal aynu aragno. Way adagtaa leeyahay ninkaas sidii lagu helo haddii waayaan. Warbixinadu way badan yihiin, saaxiibyaal. United inta ugu badan waxa laga daabacayo waa dambeed bidix, saaxiibyaal. Caawa barnaamijkooda waxaa la xaqiijiyay, saaxiibyaal, United Lewis Hall hadday waayaan, ninka targetka u ah ee la heli karo isagana doonaya inuu kooxda ka tago waa xidiga, saaxiibyaal, Jarmalka ee lagu magacaabo David Raum.
Ninkan waa 28 jir. Barnaamijkeeni xalay aan kaga hadalna, saaxiibyaal, kaasoo dambeedka bidix ka ciyaara. 3dii sane u dambeydana 28 caawi sameeyey. Marka ninkan more attack-gaas waa ku fiican yahay, qaabka ay doonayaan kusoo baxaya, saaxiibyaal. Sidoo kale difaacashadiisuna waa fiicanta. Marka ninkan Jarmalka wuxuu doonayaa laftirkiisa inuu ka tago kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waxaana lagu heli karaa qiimo 35 milyan ka hooseeya. Lewis Hall number one u ah ninkaas. Marka u yaraata 60 milyan, 70 milyan oo ku kici doonaa. Waa target waqtiga dheer, mustaqbalka fog ee heesan karaan. Hadday waayaan, 28 jirkan u dhaqaaqayaan leeyahay, 35 milyan iyo ka yar ayay ku heli karaan leeyahay, saaxiibyaal, iyagoo markaas sii sugi doono seasonada ku xiga targetkoodii koobaad oo ahaa Lewis Hall. Marka United qorshahoodu dambeedka bidix ay ka damacsan tahay waa sidaas leeyahay, saaxiibyaal. Warbixintaas saddexda cayaaryahan sidaas ku xiriirsanne ayaa caawa laga daabacayaa United. Qodobka kale ee Manchester United caawa idinkaga haya, saaxiibyaal, waxa uu yahay u dambeeya xidiga lagu magacaabo Noussair Mazraoui ayaa wareysi bixiyay, saaxiibyaal, iyadoo laga wareystay isdiyaarinta Manchester United, waxa laga filan karo. Waxa uu ka hadla, saaxiibyaal, wuxuu dhaha: "Hadda Manchester United hal toddobaadaan joogaha," u dhaha, "la tababaranaya." Yacni ka hor training ninka waa kasii horreeyey, maadaama fasax uu ku jiray. Wuxuu leeyahay Carrick iyo maamulkiisa, macnaha staffkiisa, waxa ay diyaariyeen absolutely caadi maahan, uu leeyahay. Seasonka lasoo dhaaf, uu leeyahay, bandhig fiicanaan ku jirnay, jihadaan u soconay, wixii naga qarimay wixii oo dhan, wuxuu dhahay, step by step ayay usii socdaan, uu leeyahay, tababarba tababarka ka dambeeya. Haatan wuxuu leeyahay kooxda waxaan ka arkaa, uu leeyahay, isbedelkii sanadkii hore aan sameynay in lasii joogteeyey oo wax lagu sii kordhinaya maalin maalinta ka dambeeda, taasoo kamid taha, uu leeyahay, inta badan kubad heesashada kooxda sanadkii hore xoogaa yara waa ku liidan, uu leeyahay, natiijadu waa helayna. Marka wuxuu leeyahay tii ayaa hadda xoog lagu saarayaa trainingka preseasonka aan sameynan, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay Michael Carrick iyo weliba staffkiisa siday wax u wadaan absolutely waa cajiib, uu leeyahay. Sanadkan wuxuu leeyahay habka aan wax u wadna hadday usii socdaan, kalsoonida ciyaartooyda ay qabaan, cabsi la-aanta ku jirto, natiijada ay u dagaalamayaan, isku xirnaanta, wax walba, wuxuu leeyahay, the right way ay ku socdaan, uu leeyahay, Michael Carrick uu kooxda Manchester United ku wadaa, uu leeyahay. So seasonka waxaa filaynaa, uu leeyahay, inaan guulo fara badan gaari doono. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ciyaartooyda cusub ee kooxda kusoo biirtay ee qadka ka dhexe ka ciyaaraan, saaxiibyaal, Youri Tielemans iyo weliba Andrey Santos. Waxa uu dhahay Youri waa ciyaaryahan experience, uu dhahay, oo horay wax badan inuu nagu soo kordhin kara aad dareemi karto, uu leeyahay, maadaama Premier League muddo uu ka ciyaarayay all the way. Wuxuu dhahay hadeerba way muuqataa saameyntiisa, uu leeyahay, uu kooxda kusii yeelanayo, waana mid kamid, uu leeyahay, leaderska kooxda. Sidoo kale yarka kale wuxuu ka hadlay, saaxiibyaal, Andrey Santos. Waa dhalinyaro, uu dhahay, weli wuu yaryahay, inkastoo laftirkiisu experience dhanka Chelsea uu kasoo qaato uu haysto, haddana more wuxuu u baahan yahay, uu dhahay, wax badan inuu sameeyo. Haddana preseasonkii wixii uu sameynayay, uu dhahay, wuxuu ku tusinaysaa, uu leeyahay, siduu u saldhigtay ula qabsaday kooxda. Banooni ahaana wuxuu leeyahay uu kooxda wax badan kusoo kordhin kara. Marka jihaad toosan u socnaa, uu leeyahay. Warkii kooban, saaxiibyaal, waa ciyaartoyda Manchester Unitedna waa ay ku faraxsan yihiin Michael Carrick iyo siduu wax u wada, saaxiibyaal, maadaama xitaa preseasonka ay weli natiijooyinkoodii ay wataan iyo bandhigooda. Inta Man United markaa kaga taga, saaxiibyaal, Liverpool ayaa raacinaya, saaxiibyaal. Liverpool caawa hal qodob oo weynaa ka jira, saaxiibyaal, waa xaaladda Bradley Barcola. Inkastoo Bradley Barcola caawa mar la weydiiyey macalinka Paris Saint Germain Luis Enrique uu ka gaabsaday in wax suuqa kaliibsi ku saabsan uu ka hadlo, haddana saaxiibyaal, wararka caawa laga qorayo waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta Liverpool marka hore horta ciyaaryahanku priority-ga ayagu siiyey. Arsenal oo xitaa sheekada isku dayeysa waxa uu ka hormarinayaa Liverpool, uu doorka muhiimkaa siinayaa inuu iyaga kusoo biiro. Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibyaal, diyaar uma aha inay ciyaaryahan ka bixiso 150 milyan, 160 milyan, lacagaha faraha badan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay ku dooneyso inay ciyaaryahanka laga siiyo. Sidoo kalena warbixinta waxay leedahay Paris laftirkeeduna diyaar uma ahan 100 milyan, 110 milyan, lacaga noocaas oo kale ah inay marnabo ku iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bradley Barcola. Sidaa daraaddeed farqi waxaa u dhexeeya dhanka dhaqaalaha. Fabrizio ayaa xaqiijinaya, saaxiibyaal, in heshiiskan uu dhici karo oo keliya qolada maalgelinta Liverpool haddii ay si dhabah u wajahaan oo ay investment fiican sameeyaan, yacni lacag badan haddii u quuraan. Bradley Barcola waxa uu noqon doonaa player Liverpool ka tirsan, saaxiibyaal. Paris ciyaaryahanka inay iibiyaan diyaaray u yihiin nus, laakiin lacag fiicanay rabaan inay ku helaan, saaxiibyaal. Soo ninkan 130 milyan, 40 milyan meelahaas, 140 milyan kama yaraan doono. Marka Liverpool waxaa leeyahay waxba derbida madaxda ku garaacane, lacag fiican quuri haddaa rabtaa inay ciyaaryahanka qaataan, leeyahay, saaxiibyaal, maadaama isagiiba uu doonayo inuu kusoo biro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, saaxiibyaal.
Intaa Liverpool markaa kaga taga, saaxiibyaal, waxaa raacinayaa kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Sida The Athletic ay daabacda, saaxiibyaal, caawa xidiga lagu magacaabo Lewis Skelly meelna ugama socdo kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Arsenal ciyaaryahanka waa uu ku faraxsan yahay laleeyahay, saaxiibyaal, mana doonayo inuu ka tago kooxda Arsenal. Warbixinada ku saabsan ciyaaryahanka in kooxaha Chelsea iyo United loo bandhigane meesha ay ka imaadeenba lamaba ogaa laleeyahay. Sheekadu waa fuusto la riixayo, kooxahan attentionkooda lagu soo jeedinayo. Inuu fuustada yaa riixooyo? Marka waa su-aal isweydiin mudane. Fuusta iskama imaatee, intee ka imaata fuustadan? Anigu waa shakiiniyo Andrea Berta ama fuustadaa riixooya. Ha, sababtana waa kuu sheegayaa: maadaama Arsenal ay u baahan tahay inay ciyaartooy iibiso, dhaqaalo soo galaan, ninkan hadda muhiimad gooniya hadda Arsenal uma laha, laakiin waa mustaqbal dheer iyo ciyaaryahan mar walba laga faa'iideysan karo. Laakiin this time shaxda kooxda markii la fiiriyo, difaacyada bidix markii la yihahdo, labada xidiga kale Hincapié waxaa laga doorbidayaa ee ninka kale lagu magacaabo Calafiori. Qadka dhex markay imaatane, Rice iyo waxaad ka doorbileeday Bruno Guimaraes hadda imaada? Waa maya, labadooda mar walba horeynayaan. Zubimendi waa ay dhihi kartaa wuu ka horeynayaa. Marka labadaasna mar walba kusoo bilaabanayaan. Zubimendi haddii la dhaho Lewis Skelly haddana kaasii horeeya, isagoo midfielder saxda kooxda lacag badan laga soo bixiyey, ciyaaryahanka isaga laftirkiisa inuu baxay noqonaysaa. So mar kale ma aqbali karo in la yidhaahdo Bruno Guimaraes kaa horey, haddana Lewis Skelly kaasii horeeya. Sidaa daraaddeed marka Lewis Skelly extra ku yahay kooxda, laakiin dhaawacyo iyo seasonka dheerka labada dhinacba ka caawin karaa. Arsenal waa anfacaya hadduu joogo. Marka saaxiib waxaa leeyahay isaga laftirkiisana hadda orod kuma furna, waxa uu rabaa inuu sii joogo kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Haddii isagu buuq furinna, Arsenal marnaba suuqa ma saarayso. Marka fuustadan nimankaan fiiriyey waxaan isdhahaa noo fuustadan waa lasoo riixooyaa. Bal adigu maxay kula tahay? Qaybta commentigu la soo wadaa, saaxiib. Laakiin ciyaaryahanka dhankiisa waa soo beeniyeen caawa, waxay leeyihiin annaga sheekadan ma aanan keenin, meel wax ka jirana male. Arsenal ku faraxsan uu leeyahay, booska Arsenalan u dagaalamaya uu leeyahay, saaxiibyaal, Lewis Skelly. Sidoo kale, saaxiibyaal, caawa waxaa Arsenal la xiriirinaya xidiga lagu magacaabo Jules Kounde oo difaaca midig ka ciyaara, sidoo kalena daafaca dhexe ka ciyaari kara. Saaxiibyaal, Arsenal sida ogtiin xaalad difaac dhexe ayay wajahaysaa oo xaalad aada u liidata ah. Kounde marka waxaa loo arkaa ciyaaryahan kusoo bixi kara daafaca Arsenal. Weliba Arteta ciyaartooydu jeceliya waa taqaanaa no ciyaaryahan daafac dhexe ah, right backna ciyaari kara, daafac dhexe tare ciyaari kara, yacni more defensive ninka inuu leeyahay jecel yahay difaacyadiisa dambe, saaxiibyaal, si ay compact u noqdo daaficiisa oo uu noqonin mid si jilcan lagu soo mari kara. Saaxiibyaal, Kounde ayaa la xiriirinaya, saaxiibyaal. Ninkan dhabarka weyn ee Barcelona u ciyaara, Barca waxay ku qiimeynaysaa 80 milyan oo euro haddii uu baxayo, saaxiibyaal, taasoo caqabad weyn ku noqonaysa Arsenal inay difaac 80 milyan ka bixiso. Taasaa suuragal ahan, saaxiibyaal. Marka xidiga, saaxiibyaal, xaaladaas ayaa caawa soo wajahaysa The Gunners Arsenal. Waxaa leeyahay ciyaartooyda daafaca ee qiimeynayso ayuu qeyb ka yahay leeyahay, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya ee The Gunners caawa laga daabacay wuxuu yahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Roma ayaa la kulantay wakiilada ciyaaryahanka lagu magacaabo Martinelli, kaasoo garbaha ka duula. Roma waxaa ka go-an inay hesho ciyaaryahan garbaha ka duula, maadaama baahi badan u qabaan dhankaasi. Martinelli oo kamid a ciyaartooyda jaaniska lagu heli karo ayay wakiiladiisa la xiriireen, saaxiibyaal, si xaaladda u ogaadaan. Martinelli laakiin, saaxiibyaal, wuxuu doorbidayaa sii joogista Arsenal haddii aysan Arsenal ku qasbin, saaxiibyaal, inuu kooxda ka tago. Sidaa daraaddeed haatan Roma waxay isku sii diyaarinaysaa inay dhanka ciyaaryahanka iska sii dhisto, haddii hadhow ay noqoto, saaxiibyaal, in la fasaxo ninkan si ay kaga faa'iidaystaan adeegiisa. Arsenal markaa intaa kaga taga, saaxiibyaal, Manchester City aa kusoo qatimaya, saaxiibyaal, iyadaa ay keliyaha noo hartay. Erling Haaland marnaba ma noqon karo kabtanka kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaa sidaas dhahay macalinka Enzo Maresca lagu magacaabo, saaxiibyaal. Sababtu maxay tahay? Wuxuu dhahay aniga macalin ahaanteyda qaacido waxaa jirta uu leeyahay aan weligay kusoo maamulaya Leicester City iyo Chelseaba. Maxay tahay qaacidadaas? Wuxuu dhahay mar walba oo kooxda ay gool dhaliso, kabtanka ayaa imaado, dhahay, touchline-ka, meesha macnaha macalimiinta ay joogaan, si wuxuu dhahaa markaas chance waxaa laga yaabaa meelo qaldanaayo oo laisku sheegi karin oo ciyaartu ay socota dardarteeda. Marka wuxuu leeyahay notice lahayaa, kabtanka hore ka imaanaya. Marka goolka la dhaliya, isaga dabaaldeg ma aadaya. Kabtanka kooxda wuxuu imaanaa meesha touchline-ka, markaasaa waxaa la siinayaa detailska wixii loo baahnaa in ciyaartooyda u sheego. Kadib uu soo baxaya ciyaartooyda, maadaama uu hal meel wada joogaan, markaasoo dabaaldeg ku wada jiraan ayuu u tegayaa, wixii loo baahnaa extra ayuu u sheegayaa uu leeyahay. Qaacidadaas aniga ii degan uu leeyahay oo aan mar walba sameeya. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay number 9 aniga kabtan maba ka dhigtaba, sababtoo ah morly more inta badan ninka goolka dhalinaya waa asaga. Halana maba kusii jirto dhahaaba, ninka maalin walba goolka dhalinaya asaga waa. Soo kabtankii ma dabaaldegu aadaa masaano u imaanaa? Never, ma jirto dha. Marka macquul taasaa macquul ka dhigay inuu leeyahay inuu Erling Haaland kabtan ii noqdo uu leeyahay, saaxiib yaal. Daafac iyo waxaas loo ka dhigana ninka kabtankiisa. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Ayyoub Bouaddi waxaa lagu wargeliyey kooxda kubadda cagta Manchester City Inay bixiyaan 100 milyan oo euro haddii ay rabaan inay ciyaaryahanka qaataan. Ka yar ma jirtaa la dhahay. Wiilka haddii aad qaadanaysaan, lacagtaa bixiya. City diyaar u tahay, saaxiibayaal, inay ciyaaryahanka qaadato, balse marka hore waxay raajicinaysaa xaaladda Rodri. Waxaa isleeyihiin waxaa suurtagala in Barcelona ay bixi weyso qiimaha Rodri lagu doonayo, taasoo keeni karta in Rodri uu sii joogo. Haatan marka wadaxaajoodka sii wadi doonaan, saaxiibayaal, si anytime heshiisku meel gabagaba u taagnaado oo markay u baahdaan ay usoo kala tuuraan. Haatan marka Lille waa la ogaaday go-aankeeda ugu dambeeya, saaxiibyaal, waxaana la sheegayaa inay 100 milyan ku dalbanayso xidigan, saaxiibyaal, lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi, kaasoo u ciyaara kooxdan iyo weliba xulka qaranka Morocco. 100 milyan bixiya, cayaaryahanka qaata, warku waa dhan yahay. Marka City laga sugayaa, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee City caawa laga daabacay waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, Manchester City waxaa leeyahay go-aanay gaartay, aan dhahay Enzo Maresca go-aanuu gaaray ciyaartooydiisii sidoo u kala shaandhaynayay. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa lagu wargeliyey ninka murqaha weyn ha ee Ingiriiska ah inaan wax chance ah, fursad ah loo heynin. Jack Grealish inuu raadsan karo meel uu ku biiro, uu xor yahay, kooxdu rabo uu aadi karo. Sidoo kalena listiga wuxuu ka saartay ninkii maanta ku biiray, saaxiibyaal, kooxda heerka labaad ka ciyaarta ee Sheffield United ee khadka dhexe ka ciyaara, Phillips. Isagana, saaxiibyaal, waa ismeeleeyey. Sidoo kalena waxyaabaha kale uu cadeeyey waxaa qayb ka ah kabtanka hadda idiin sheegayo oo xogtiisa la helay. Sidoo kalena waxyaabaha kale uu sameeyey waxaa kamid ah xidiga O'Reilly lagu magacaabo ee Pep Guardiola u isticmaali jiray mararka qaarna uu khadka dhexe ka ciyaarsiiyo, mararna uu ka ciyaarsiiyo dambeedka bidix. Waxa uu u sheegay in keliya uu maskaxda gasto inuu left back ka ciyaari doono. Hadduu u baahda left back gudaha soo galayo, waa kaa gooni. Haddii kale adiga mar walba left backaa tahay, xisaabtaa qaadaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka ninkii Enzo Maresca ahaa wax walba inay kala cadaadaan uu jecel yahay, saaxiibyaal, sida warbixinta lagu daabacayo. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, City, Barca iyo Real Madrid aa noo saarta, saaxiibyaal. Real Madrid aan ku hormarayaa. Real Madrid caawa waxaa laga daabacaya, saaxiibyaal, Jose Mourinho ayaa iska diiday ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Zubimendi, kaasoo loo arkayo fursad weyn ee kusoo qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Bee andhehe ninkii Jose ahaa waxa uu sheegay Zubimendi iyo aniga ma iskeenin inuu dhahaa, waaba qabow. Arsenal aan ku arku tahay kaas. Arsenal wuxuu leeyahay dhiigga badan lagu sheegi jirin, ninkii ugu sii barafsanay maani maba iskeeni karno dhaaba. Isagaa kansala, saaxiibyaal, xiriirkii warbixinadii maalmaha la daabacayay ee ku saabsaneed in Zubimendi kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qaadan karto. Beenna maaha, ninkaas Zubimendi waa yara qabow yahay, baraf waaye, saaxiibyaal. Number 6 barafa waqti xaadirka la joogo kubadda cagta casriga waa adagtaasi ula qabsada, saaxiibyaal. Marka ninkaa waxa uu dhahay ha igu sheeginina, aniga kuwa aan haysto ayaan ku jabhadeynaya, uu leeyahay. Tchouameni iyo ninkaan waxaa waa Camavinga iyo raggaa le ku dagaalama uu taagan yahay, Valverde iyo Bernardo Silva iyo xarfaantaana qadka dhexe ku camirana, uu leeyahay. Bal wixii kale oo extra usoo baxda waa arkayna, uu leeyahay, saaxiibyaal. Taasoo ka dhigan inaysan muuqanin in Real Madrid ciyaaryahan qad dhexa ay soo qaadan doonto, saaxiibyaal. Barcelona kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal. Barca warbixinada la daabacay waxaa qayb kaa, saaxiibyaal, xaaladda Rodri isbedel weyn aa ku dhacaa laleeyahay, saaxiibyaal. Kooxda Manchester City ayaa lacagtii ciyaaryahanka sare u qaaday, waxayna ku wargeliyeen laleeyahay kooxda Barcelona inay bixiyaan 80 milyan oo euro. Ha, 80 milyan oo euro miiska soo saara lahay haddaa rabtaan inaad qaadataan xidiga lagu magacaabo Rodri. Rodri qadaraaskiisa hal sana ka hara, saaxiibyaal, waana sababta qiimihiisa muranka badan uu dhalinayo. Ciyaaryahanku tay ahaan 80 milyan waa ka badan yahay. Haddii uu sanado badan haysan lahaa, markaas boqol iyo dhowr milyan oo ku kici lahaa, saaxiibyaal, keenista Rodri. Laakiin hadda hal sano oo keliya qadaraaskiisa ka hara, saaxiibyaal, kooxda walbana ay sugan karto seasonka dambe si ay free ugu helaan. Marka hadda Barca waxaa leeyahay waxay diyaar la tahay ayada inay 60 milyan oo euro bixiso. 60 milyan oo euro ka badan ma dooneysa inay ka bixiso Rodri, leeyahay, saaxiibyaal. Go-aanka ugu dambeyna waxaa laga sugayaa kooxda Manchester City. City waxaa muuqata inay daahinayso heshiiskan si ugu yaraan xitaa ciyaartooyda kale u baahan tahay ay u hesho, sida Ayyoub Bouaddi iyo weliba xidiga kale, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, qodobka u dambeeya ee Barcelona caawa laga daabacayo barnaamijkan kusoo xirayna waxa uu yahay, saaxiibyaal, wiilkii dhalinyarada ahaa ee Roony lagu magacaabay garbaha ka duulayay dhaawac ACL ha gala, saaxiibyaal. Waxayna ka dhigan tahay taa 8 ilaa 9 bilood ku dhawaad inuusan garoomada dib ugu soo laaban doonin. Barca waxay xaqiijiyeen inuu qalliin mari doono. Marka jilibka qalliin haddaa ka martidna, seasonkaaga waa gabagabo. Maalmaha seasonka dhammaadka uu yahay Abril iyo May ayaa laga yaabaa, saaxiibyaal, ninka inuu ciyaaraha dib ugu soo laabto. Marka wiilka amaha la rabay inuu ku baxo oo hore loogu heshiiyey, laakiin nasiib xumo, saaxiibyaal, isbitaalka Barcelona ayuu ku jiri doonaa xil ciyaareedkan, isaga oona nasiibkiisa halkaa ku sugi doona, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeeni caawa, saaxiibyaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ee barnaamijka dambe ee caawa ee noo balna, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.